Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa Xogbaahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda Soomaaliya oo markaani xoojinaysa amniga gudaha iyo dibadda, iyadoo markaani doonayso inay la dagaalanto dhammaan wax kastoo hadda isku dayo ah ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u geed fadhiisanayso, lana doonaysa inay soo afjarto kooxda Al-Shabaab oo markaani ku soo adkaanaya ama kusoo markaani soo buuxdhaafinayo labada Shabeel. Wararka kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, UK oo door weyn markaani ka qaadanaysa isbeddelka ciidanka, tababarada iyo sidoo kaleeto amniga gudaha Soomaaliya. Maxaa isbedelay waqti xaadirkani? Maxaa UK waqti xaadirkani gudaha caasimadda magaalada Muqdisho amnigooda soo farageliyey? Xiisad kulul ayaa markaani ka dhex jirto gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma caddo, lama yaqaan, lama maqlin halka ay UK amniga gudaha magaalada Muqdisho ay markaani ay qayb uga qaadanayso. Danta weyn ee hadda ay ka leedahayna ilaa iyo hadda lama shaacinin. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad igala socoto waa Xogbaahinta TV. Intaan u gudagalin amuurahaasoo idil, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kale, si aad iyo jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Haddii aan ku hormarno, dowladda Soomaaliya oo markaani xoojinaysa amniga qaranka ayaa waxaa la warinayaa ku dhowaad in ka badan 45,000 oo dhallinyaro ah oo ciidan ah in markaani dib loo qalabaynayo oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamo. Gudaha amniga ee magaalada Muqdishona waxaa hadda lasoo badinayaa barkontaroolada iyo sidoo kaleeto baaritaanada lagu sameynayo gaadiidka iyo sidoo kaleeto guryaha magaalada Muqdisho ku yaala. Dhinaca kale waxaa ka socdo barakac xooggan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u geysanayso shacabkeeda kala gedisan, ayadoo markaanay shaatigii dowladda la isku dhacayo, waa sida ay dadka ay sheegayaan. Hase yeeshee xiisad xooggan ayaa ka taagan gudaha Soomaaliya. 4 sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wakhtigiisa oo ku qaatay ciyaar iyo dheeldheel iyo safar, hadda waa ay haysataa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: yeelaa waa ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo. Madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay qorsho inabaanan caadihayn uusan fahmi karin madaxweynaha hadda xilka joogo. Waxa uuna lagu eedeynayaa inuu aad u furfurayo madaxda maamul goboleedyada oo uu ka bilaabay markaani Koonfur Galbeedi, uu ku xiji doono Galmudug, uuna ku xiji doono Hirshabelle. Dhacdadaasi haddii ay run noqoto, maxaa markaani isbedeli doono? Qorshaha xiga ee markaani tillaabada xigta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doontana waa maxay? Sidoo kaleeta madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa la warinayaa inuusan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho uusan ku sugnayn oo markaani iskaga baxay. Xiisadaani aad bay u kulusha, marba marka kasii dambaysana way ay sii cuslaanaysaa. Sida aan ku helayno xogaha rasmiga, waxaa la sheegayaa inuu hadda ku sugan yahay gudaha Baydhabo oo uu la joogo madaxweynaha Laftagareen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin lama hubo. Waa warar ee hordhac ah oo la baahiyey, xaqiiqadooda laakiin ilaa iyo haddeertaan si sax ah looma hubo. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeeyey barnaamijka xoojinta qayb qaabdhismeedka amniga qaranka oo lagu soo bandhigay horumaro la taabo karo lagana gaari karo dhismo xooggan ama laga samey karo nidaamka amniga ee dalka ee Soomaaliya. UK ayaa ka iibisay shax inabaanan caadi ahayn oo markaanay Soomaaliya amnigeeda lagu xoojin karo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in barnaamijkani oo 10kii sano ee lasoo dhaafay door muhiim ah uu ka qaatay ama uu markaani uu ka qayb qaadan doono qaab dhismeedka amniga Isaga oo markaani xusay inuu markaani gacan weyn ka geysan doono mideynta siyaasadaha isdiidan, xoojinta hay-adaha amniga iyo sidoo kaleeto ka hor inta aanan loo kicintamin dhankaasi amniga ayaa la doonayaa in taliyaal xooggan markaani la tababaro. Sidoo kale wasiirka ayaa si gaar ah markaani ugu mahadceliyey dowladda United Kingdom ee loo soo gaabiyey UK, oo markaani u sheegay in ay markaani taageero joogto ah ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, difaaca, iyadoo markaani qarashaad xoogganna ku bixiso dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ka jooga. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheikh Ismaaciil, la taliyaha amniga qaranka Caweys Xaaji iyo sidoo kaleeto safiirka UK ee Soomaaliya u fadhiyo. Waxaa laisku afgartay in jiha cusub loo kaco Soomaaliya, inaysan jihadani hadda aan lagu sii wadi karin, xilli walbabana ay u baahan tahay amni dhab ah oo la taaban karo oo laga jawaabi karo. Hadalkani ka soo baxay dowladda ayaa markaani ku soo beegmayo xilli ay jiraan caqabada amni iyo sidoo kaleeto siyaasado isdiidan oo dalka ka jira, iyadoo ay dowladda ay muujinayso dadaal ay ku xoojinayso hay-adaha amniga iyo sidoo kaleeto difaaca, iyadoo markaani kooxda Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay aad u soo xoogeysanayso. Ayaa la warinayaa in hadda waqti xaadirkani Al-Shabaab laga sii adkaanayo, waxaana la warinayaa in markaani awooddii ugu badneedii Al-Shabaab lagala wareegay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda ay gacanta ku hayaan. Siyaasado isdiidan ayaa markaani loo isticmaalayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaqiiqooyin markaani waaweyn ayaa la doonayaa in la hiigsado, sida ay sheegeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo wakhtigiisa halka bil keliya ee ugu hartay. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor ku soo maqasheen. Wixii ku soo kordhana waxaa ka daalaca doontaan Xog Baahinta TV. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.